Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa saluug ka muujiyey xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale muddo kordhinta loo sameeyey golayaasha wakiilada iyo guurtida. Saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa waxaa warbaahinta ka hor akhriyey musharax ku-xigeenka jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Abyan.
Mowqifka labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ee muddo kordhinta siyaasadaysan iyo xaaladda guudda dalka. Shiray maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 11aad 2019-ka isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani hoggaankooda sare, waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen muddo kordhinta siyaasadaysan iyo xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku galay. Waxayna isla garteen qodobadan soo socda. 1, sida la wada og yahay, golaha guurtidu waxay fadhiyeen 24 sannadood doorasho la'aan, iyadoo ay muddo xiloodkii loo doortay uu ahaa 6 sannadood oo keliya, halka golaha wakiiladuna ka fadhiyaan 14 sannadood doorasho la'aan, iyada oo muddo xileedkii loo doortay uu ahaa 5 sannadood. Waxaa nasiib darro ah in maantana muddo kordhin saddexaad oo muddo kordhin 3 sannadood ah iyo 2 sannadood ah loo kala kordhiyey golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyada oo aan wax talo ah laga weydiin xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kaleba. Iyada oo muddo kordhintan iyo dhacdooyinkii kale ee soo taxnaa labadii sanno ee u dambeeyey ay muujinayaan in geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka god dheer lagu riday, sidaa daraaddeed waxay labada xisbi daadifaynayaan oo aanay sinaba ku aqbalayn muddo kordhintaas sharci darrada ah ee gacanku rimiska ah ee saaka ka soo baxday golaha guurtida. 2, labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani waxaa u caddaatay in madaxweynuhu taladii maroorsaday, dastuurkii iyo sharcigiina si badheer ah ugu tuntay, dalkiina ku maamulayo hannaanka litalisnimo ah. 3, xisbiyada UCID iyo Waddani waxa ay cod dheer bulshada reer Somaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin komishinka doorashooyinka qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay. 4, labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo ka soo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed, technical extension, oo ahaa 10 bilood. Ugu dambayn, qodobka shanaad, waxay labada xisbi ee UCID iyo Waddani si wada jir ah u cambaaraynayaan xadhig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga Waddani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah, laguna xidhxidhay mas'uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba. Waxa ayna labada xisbi ka digayaan si socodka arrimahaasi in ay dalkan gaadhsiin karto xaalad aanu ka soo kaban karin.
Geesta kale, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu ka maagayo taladii mudanta dalka, islamarkaana aanu xisbiyada mucaaradka ee dalka wax tala ah ka weydiin xaaladda doorasho ee dalka.
10kii bilood ee la isla gartay ee waxa weeye gaal iyo islaamba laysku wada ogaa, maanta waxaan ahayn baa soo baxay. 2 sannadood baa la kordhiyey oo ah wakiilada iyo 3 sannadood guurtiga ah. Waa khalad, waa waxaan lagu heshiin, waa waxaan u cuntamin. Sidii uu ka dhawaajiyey Abyan ee qoraalka ku xusnayd, 14 sannadood bay fadhiyeen iyadaan doorasho dhicin. 5 sanaana la doortay. 5 sanoo la doortay inuu 10 sano ninkuu sii fadhi, 9 sano fadhiyay, maantana laba loogu daraa iyadoo wax sababaya aanay jirin, oo weliba marka hore ay qodobka dastuurigaynu cuskana ahaa kii tilmaamayey in duruufo siyaasade ee duruufo waxa weeye abaaro iyo dhulgariir si kastaba ha u dhacdo, hadday dhacdooyin yani arrimaha noocaasaa loo cuskan jiray force majeure. Haddaan force majeureba dhicin, laakiinse aan iraahdaba marar badan baa sidan lagu kordhiyey. Maanta maxaa lagu kordhinayaa? Maxaa loo cuskanayaa? Wax laaliya wax loo cuskaday la garan maayo. Waxaa muuqata talamaroorsi sidii qoraalkaba ka mid ahayd. Talamaroorsigu dee wuu muuqdaayo, Madaxweyne Muuse waxaa ka muuqata talamaroorsi oo anigan sheegayeele hanaankii dastuurku dhigay ee yidhi hanaanka xisbiyada badan iyo tala wadaag ayuu ku dhisan yahay, aasaasiyaadka dastuurka ku sugnaa waxba lagama weydiin. Waa arkayseenoo reer Somaliland oo mudankiisii ah ayaa u tegey oo aan mar lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mid waliba farmadhan kala yimi.
Hadda saddex waxa weeye guurti oo kala dambaysa ama saddex odayaal oo erga ah oo kala dambeeya ayaa noo yimi. Mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahay oo waxaanuu soconnaa reer wadaniw na suga, isu soo baxa iyo hawsha joojiya, na suga, waanu tegaynaa. Midkoodna albaabka ugama gelin laha. Hadda waxaan arkayay nin wasiiroo maalin hadlayoo leh 12 xabaan rido, anigana booliskaa 1000 xaba igu riday oo Xirsi baa watay. Isagii baa dembigii qiranayo, 12 xabaan riday buu yidhi, 12 xabadood baan riday buu yidhi. Hadda day u fiirsada, war anigu xabad baanaan ridin, xafiiska aanu ku soo soconnay, rasaasna garhkaa loo geliyey. Kuwa noocaasaa daliishan doona, odhan doona shalay baa la ridi jiray, caynkanaa la samayn jiray. Waar waa sharci darro, waar waa kibir iyo adyad, waa waxaan qaban, waxaanu leenahay laga daayay.
Hogaamiyaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa ka hadlay xubno ka xidhnaa xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta maxkamadda la hor keenay.
Ugu dambayn, sida uu xusay saaxiibkay, xadhigga madaxdii Waddani ee xidhxidhan iyo muwaadin kastoo khayra sharci ku xidhanba waanu cambaarayn oo kasoo horjeedna. Waxaa ogtihiin saakaa laga soo guuraysiiyo 6dii subaxnimaa la keenay, annana waa naloo diiday inaanu maxkamadda tagno. Dastuurku wuxuu odhanaya maxkamaddu waa inay furaataa. Dastuurka hadda odhanaya, anigu maan samaysan, maxkamaddu waa inay furaataa. Waa naloo diiday mas-uuliyiintii xisbiyadu inay galaan. Guuraa lagu keenay, guurana waa lagu celiyey. Maxaa weliba u horreeyey? Waxaa u horreeyey maanta wixii ka horreeyey maxkamad lama horgeyn. Waa 7 cisho oo aan maxkamad la geyn. Dee adeer, sharcigu wuxuu odhanaya 24 saacadood. Haddaad sharciga ku tumato, adeer, sharci darra dalku ku socon maaye. Ama nin waliba dee sharcigiisa tuurta ha ku qaato ama aynu sharciga ixtiraamno.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV, magaalada Hargeysa.